Dadkii sidaa noo galay ee meydka ayagu qaatay ee dadkii dardarsiiyey hadduusan wax ka qaban, amba ragaan ahayn maa isaga rogow yidhi.
Waxaa la sheegaya nimaa nin cambuuluu dhintay. Cambuulo nima u dhinta ma jiro. Ilaa 20 sano, 30 sano u jiriye, halahaasuu cambuulu habartiisa cambuuluu karaysay, halahaasuu dhima cambuulo ku dhiman lahay. Been lama rabee, nin fayoobaa laydiin keenee, asigoo jira nooma keenina, haddau dhintana nooma keenina. Waxaad la aadeen saldhigyada maa dhalay? Ma waxaa dhalay isbitaallada maa dhalay?
Waa qaar ka mid a ehelada Maxamed Cabdicawin oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan sida la sheegay lagu dhex dilay taliska booliska ee degmada Daynile, ayadoona markaasi ay ka soo wareegtay dhowr iyo toban maalmood ilaa iyo haatanna aan la duugin oo meydkiis uu ku jiro firinjeerka. Eheladiisa ayaana sidaa u jeedaan waxa ay dalbadeen cadaalad, ayagoo bahda garsoorka iyo madaxda qaranka ka dalbaday in wiilkooda cadaalad ay u helaan, ayagoona sheegay in aysan aasi doonin ilaa iyo wiilkooda cadaalad loo helo oo shakhsigii dilkiisa ka dambeeyey la hor keeno hay'adaha garsoorka. Dadka halkan jooga waxaa ka mid a hooyada iyo aabbaha Maxamed Cabdicawin oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kiiskiisu muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday, si weyna loo hadal haayey. Ehelada ayaana waxay ka soo jeedaan beesha Cirbayar Habar Ceyno ee beelweynta Murs. Haddaba waa kuwaana qaar ka mida ehelada oo wacad ku maray in wiilka aan la aasi doonin ilaa cadaalad looga soo dhiciyo, dadkii falkiisa ka dambeeyaan la hor keeno hay'adaha garsoorka dalka.
Haddaan cadaalad weyno oo aan weyno in xaqayni la muujiyo oo ay suurtogeli weyso in cadaaladda nala marsiiyo, cadaaladaan rabnaa. Dadka halkaan dhoobanaa lahaa, cirbayarkan meesha dhoobanoo gumaadanoo dilan aa maanta dhandhahaya, cadaaladaan rabnaa. Aniga waxaan rabaa inaan ku daro, haddaan cadaalad weyno oo aan weyno dowlad noo damqata oo aan weyno in waxayni aan xaqiraadda laga saaro oo aan weyno raalligelin iyo wixii dhacay waan wixii dhacay aan ka soconnaa aan weyno, waxaan leenahay gacmo. Horta intaasaan sheegaynaa, halaas inaan sheegnaan rabnaa. Waxaan rabnaa annaga wixii dhacay burusaas in laga bixiyo, naloo yimaado, naloo sheego sababtay ku dhacday. Hadday ahaa weyso oo saa hadda naloo kaga aamusan yahay, waxaa la sheegaya nimaa nin cambuuluu dhintay. Cambuulo nima u dhinta ma jiro. Ilaa 20 sano, 30 sano u jiriye, halahaasuu cambuulu habartiisa cambuuluu karaysay, halahaasuu dhima cambuulo ku dhiman lahay. Been lama rabee, nin fayoobaa laydiin keenee, asigoo jira nooma keenina, haddau dhintana nooma keenina. Waxaad la aadeen saldhigyada maa dhalay? Ma waxaa dhalay isbitaallada maa dhalay? Maya. Haddaad dar alle qabtiin oo ninku gacantiinna ku dhiman, waxaad u keeni laheedeen qoyskiisa.
Wiilka markii la xiray, aniga hooyadiisa ah, wiilka hooyadiisa ah. Markii la xiray waa ka daba tagnay, waa ka daba tagay. Markaan ka daba tegay, asiga Axmed Kaaha u tego saldhigga. Wiilka waxaad ku haystaa iisoo daa iri, daymaaya ii saxiixo uu yiri. Adugu ii saxiixo uu yiri, ii saxiix, anaa xiraha, ii saxiixo uu yiri. Ma kuu saxiixayaa iri, ma kuu saxiixaya? Markaa iri, haddana waa u naqdhay. Ma dayhayo wiri, wiilkan daymaaye ii saxiix. Maxaan saxiixa ahaa iri, ou galay oo dembiga ku jiro oon ku saxiixa ah, maxaan ku saxiixa iri? Adiga war ka baxe, ama ii saxiix ama iga tago. Ma kuu saxiixayaa iri. Waa ka tegey, waa naqdha. Raashin aan geynay nagoo saddex qofooda. Raashinka aawadiin la geymaayay dheheen kuwa oo iridda fadha oo waxa baarbaaro iridda fadha, waardiya oo laga galo. Wuxuu yiri, geymaysiin raashinka, waa celaysiin. Ma celaynaa eri, waana keenay, maxaan ku celaynaa? Waxaa jiro wiri walax sumaysan, walax kiyahaa jiro wiri. Aniga waxaan dhala maa sun u geeyahaa eri. Aduu dhadhamiyo wiri, adii horta dhadhami, anaa waa dhadhanshe. Maanta kabacdi uma keeni kartid oo wiri. Maanta maalinta kadib badar ma geyn, inaan lacag u tuura moogay, badar ma geyn. Saas ayadoo ah wax aan joognaa la yiri, waxaa la yiri anagoo jiro ku ogeyn oo 5 saac oo habeennimo nala soo hadlay oo dad badan la hadlay oo sidaa u joogno oo wuxuu subaxdii haddii 3 saac iyo waxay ahayd iyo ma aqaan, 3 saac iyo bar waxaa nagala soo dhex wacaa meesha. Waa meyd ah la yiri, waa dhimaye.
Ninka xalaa intaas nala hadlayay, calaa kulli xaal waa dhintay, ayagu sooma sheegin. Haa, waa dhintayaa nala yiri. Meeshiaan ka kala cararnay. Meesha markaan cararnay, ciidan iyo waxaa buuxa baabuur cabdibalayaala iyo maxaa tirahdaa hayge ambalaasta. Asugu wuxuu yiilay qoryaha lagu xiray, waa laga soo baxshay meesha bannaanka ah oo birsada saana ah, wax saaran ayadoo la argo meyd how yiila ogala. Markaan maagnana, yaa dadkaan soo waca, yaa dadkaan soo waca, ul iyo waxaana lala daba kaca ulaha geela lagu dilo iyo tii la tuuri karana waa la tuuray, tii la ridi karana waa la riday. Waa weeshaan isku qabsanay, naagaa u bad, dumaraan u badnay. Wiilkaas aa nala socday iyo kuwa kale oo laba wiiloo kale oo hadda joogin. Waa indhahi waa saaray, meydow ahay, wuxuu dhex yiilay meha hoolkaa huu yiilay.
Markan hadal maagaba wax kale baan noqday. Ninkaas waa sida odayaashu uga hadleen, anigu waaba hadli waayey. Waxaa weeye ninkii inta ka waday iyo kii loo geeyey ma dhaafsana. Waa inta Xuseen yidhi dadka ma dulmi doonno, wallaahi oo bilaahi watallaahi dulmina kama yeeli doonno, dadka ma dulmi doonno, dulmina kama yeeli doonno. Waxaa wax la ilaab kara aan ahayn. Hortayaa la sheegay ninkii meydka ahay taleefonkayga uu haysta ninka taliyahaahu waa ugu tegey, aan kaa damiintaan idhi, waa ii hanjabay ayadoo saraakiil la jirto wuri. Waxaan ogahay in nin yidhi iska day ee ou yidhi diyaarad masaari aan deeyey, mana ku been sheegaayo. Dad dulmi mayno, hadalkayga waxaan uga baxaa dad dulmi mayno, waa hadli waayey, dulmina qof ka yeeli mayno. Waa inta walaalkayga iga horreeye sheegay. Haddii aan wax laga qaban dowladda waa gaarkeeda, laakiin dadkii sidaa noo galay ee meydka ayagu qaatay ee dadkii dardarsiiyey hadduusan wax ka qaban, ambaragaan ahay maa isaga rogow yidhi, ambaragaan ahaye maa isaga rogow. Waa hadli waaye, been sheegi maayo. Waana intaa laga wato asigoo fayow, waana la dilay. Ha la dilo ee haddii ninkii la dilay haddaan la dilin, waxaa la dhihlay warkaalay amarkan baa dhacay. Dadkiyaa inta la saaray ambalaasaa la dardarsiiyey, annagu noo qaado ma dhihin, taleefanyadaan haysteen, waana yaqiineen. Hadalkayga waxaan uga baxaa wallaahi inaanan dad dulminayn, wallaahi inaanan dulmi yeelayn haddaan laga soo jawaabin.
Maxamed Cabdi Cali Qanyare oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka, ninkaasoo ku dhintay saldhigga Dayniile. Halkaana waxaa fadhida qaraabadii oo dhan sida loo dhashay. Annagu waxaa nahay beesha Cerbayar, wiilkana waxaa nahay adeeradii iyo waalidkii aabiib hadda aad maqlayseen iyo ehelka kale iyo hooyadiis iyo dhammaan qaraabadii oo dhan. Halkaanaan u fadhinaa arrintaas. Ninkaas saldhigga Dayniile lagu dilay. Markii la dilana waxaa loo qaaday isbitaalada, sida la sheegayna waad maqlayseenna, waxaa u qaaday saraakiisha booliiska ugu sarreysa saldhigga Dayniile. Waxaan meeshaas soo nimid waxaa weye ninka inaan cadaalad u helno. Cadaalad darraduna waxay burburisaa instituushinada dowladda ama kaabayaasha dowladda iyo dhismaha qaranka. Ma rabno inaan sharci gacanteena ku qaadano, mana rabno inaan cid dulmino, laakiin waxaan rabnaa waxaa weeye in la helo.
Axmed Cabdi Cawil saldhigga ifka xalanaan ku leenahay. Anigu hebelaa mas-uula iyo hebelaa ku-xigeena dhihi maayo, waana xaqiiqadana waa ognahay. Dadkan meesha fadhiyaahi waa dad reer magaala, wax askar soo maray iyo wax odanimo ku soo shaqeeya. Sideedana ogow, odagu mugow nabadoonnimo cabaarka soo shaqeeya, judisaariyada waa ka aqoon badan yahay, judisaariyada waa ka aqoon badan yahay. Muddo badan aan waxaan ka soo shaqeeyhaynaa nabadoonnimo.
Farxaan Baraal, Hirishi TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka.
Waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +2526173 44 44 44.